Dhib male, dhib male.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii saaka waxaa farxad weyn noo ah inaannu ku soo dhoweyno magaalada Qardho, ee degmada Qardho, oo dadku hadda ay runtii ku caanbaxday magaalada dhaqanka Soomaaliyeed, inaannu ku soo dhoweyno Sheekh Xasan Alwaajidi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo xifdiyo. Wuxuu ka mid yahay Sheekh Xasan quraada Soomaaliyeed ee maanta runtii na sharaftay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu khayr ka waafajiyo. Sheekha waxaan leenahay ku soo dhowow Puntland guud ahaan, ku soo dhowow sidoo kale magaalada Qardho, ku soo dhowow iyo insha Allahu tacaala magaalooyinka kale oo aad tegi doonto Ilahay idankii. Aad baan ugu faraxsannahay inaan magaalada aad nagu soo booqato insha Allahu tacaala. Sheekhi waxaan leenahay soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saabsan ah shirweynihii labaad ee dib heshiisiinta beelaha walaalaha ee dega gobolka Karkaar iyo gobolka Haylaan ayaa maanta wejigiisii labaad inoo furmaya, halka wejigiisii koowaad oo inoo qabsoomay Sebtembar ama December bishii 12aad ee 2019-ka. Shirkaasoo lagu gurfeeyey shaxdii iyo farsamadii loo mari lahaa shirakan oo aan rajeynayna insha Allahu tacaala inuu nuxur waara ka soo baxo. Sidaa awgeed kulanku aan furanayno sida waajibka waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah iyo kalimaad la xiriira diinteena Islaamka waxay ka qabto masalada maanta aan isugu nimid. Waxaan u yeerayaa Shaykhana Shariif, qaari Soomaaliyeed, Xasan Macalin Ibraahim Waajidi. Sheekhay.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أولا إله mahadle جل جلاله، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. إلهي تبارك وتعالى naga dhigay dad muslimiina. Allah subxaanahu wa tacaala oo bulsho muslimiina naga dhigay subxaanahu wa tacaala. Dad badan ayaa Ilaahay keyrkiisa caabuda, dad badan ayaa waxa weeye dhagxaanta caabuda ama waxa weeyaan xidigadaha caabuda, laakiin annaka waxaan caabudnaa Rabb alcaalamiin tabaaraka wa tacaala. Taas waa Ilaahay mahadi jala jalaaluh. Mahadda labaadan waxaa waaye, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda reer Puntland gebi ahaan, xukuumatan oo shacba, iyo dhallinyarada iyo dadka saan u wanaagsan runtii meel kasto, maadaama waddanka aan ku cusbahay waqti dhowaan imid, laakiin runtii waxaan arkay wax la yaab lah, dad wanaagsan, dad isjecel, dad wanaagga ka shaqaynayo, dad ummadda jecel, dad martida soo dhaweynayo. Xaqiiqatan been ma sheegin haddaan dhaho soo dhoweyn inta la eg yani weligay ima soo marin intaan kala kulmay reer Puntland gebi ahaanba. Sharaftaasna waa reer Puntland jamiican ayaa iska leh. Wajazaakum Allahu cana wacan ilmuslimiina khayra. Mahadda goosi gooni ahaan waxaan rabaa inaan u xuso Suldaan Maxamuud Suldaan Jaamac oo runtii khayrkan inoo horseeday, sabab u ahaa anoo Turkiga jooga yacni ila soo xidhiiray, asoo weligiisii arkin cabarashaasha wixii macnaha yani moobeelada in laiska arka mooyaane si khaasa loo kulmin. Warkaygu keliyuu maqlay. Jazaahu Allahu khayran. Waa ma sabraayo dhahay ilaa aan kugu casuumo Puntland. Asaana waxa weye igu soo dhaweeyey Garowe. Haddana waan sii soconaa. Jalsada maanta aan joognana waxa weeyaan waafajin Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala. Shalay waxaan isla joognay masjid la furaayo oo Puntland cusub oo madaxdii kulli ay soo xaadireen. Maantana waxaan joognaa alislaax daat albayn, oo arrin aad iyo aad u wanaagsan. Marka insha Allahu tacaala waxaan akhrinaynaa aayaat min kitaab illahi tabaaraka wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayra. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة، إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. صدق الله العظيم.